Tan iyo intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa xal iyo maaro loo la'aa sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Weerarada Al-Shabaab ayaa galaaftay nolosha kumanaan qof oo Soomaali ah oo ay ku jireen dad haldoor ahaa, birmageydo iyo dad magac iyo maamuus ku lahaa Soomaaliya. Muddadaasi waxaa laamaha amniga hogaaminayay saraakiishii hore ee ciidankii Soomaaliya ee sannadadii 60-aadkii iyo 80-meeyadii. Madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya waxay si joogto ah isku beddel iyo shaandhayn ku samayn jireen hoggaanka sare ee laamaha amniga, balse marna xal umay noqon qaraxyadii, qudhgooyadii iyo qalalaasihii ka taagnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay u magacaabay hay-adaha ugu sarreeya amniga saraakiil daayar oo hana qaaday intii Soomaaliya burburka ku jirtay. Jenaraal Odowaa Raaga ayaa loo magacaabay xilka ugu sarreeya ciidamada xoogga Soomaaliya. 32 jirkan ayaa ilaa 18 jirkiisii ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliya, sida lagu sheegay taariikh nololeedkiisa, wuxuuna shahaadada mastarka ka haystaa culuumta ciidamada. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin. Master Yaasiin ayaa la sheegaa inuu yahay nin xidhiidh dhowlo leh dowladda Qatar, isla markaana galaangal ku lahaa madaxweynayaashii Soomaaliya ee 8dii sano ee lasoo dhaafay. Hogaamiyeyaasha xarakada Shabaab ee imika ayaa u badan daayar, waxayna dad badani isweydiinayaan waxa ay dhalintan cusubi ka beddelaan amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo dagaalka ay dowladdu kula jirto xoogagga Al-Shabaab. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.